Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal giddigiin, nabadgelyada iyo biyo naxariisihiisu midda gaarka ayaa taguudintuba ha idin ahaadeen. Sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan. Kan inoo yimid ama inoo dhashay, Ilaahay hirdidiisa hayna gees mariyo, kii tegayna haraatidiisa Rabbi haynaga gees mariyo. Waxaan idin leeyahay nabadgelyada iyo biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguud intuba guudkiina ha ahaadeena. Soo dhawaada. Waa sheeko urursan ama waa sheeko kooban. Horta waa idinka raali gelinaynaa muddo aynu kala maqnayn, kala maqnayn, kala maqnayn. Waa idinka raali gelinaynaa. Iska mashquul adduun weeye, xaaladaha dee waad ka garan kartaan. Marka dee markastaanu maqannahay, dee xumaan xaashaa kalilah ma idinka maqlin. Saaxiibada aan filayo inay hawada naga raadinayeen ee halkan ku xidhan Laac TV, waxaan leenahay saaxiibayaal giddigiin aad baad u mahadsantihiin sidaad noo daawataan muuqaaladeeda, saad u jeceshihiine usii gudbisaan iyo afkaarta miisaaman aad ka bixisaan ama commentiga miisaaman ee aad ka bixisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin giddigiin. Mar kale waxaan idin leeyahay Rabbi raalli ha idinka noqdo. Maamuus iyo qadarin ayaad naga mudan tihiin, milge iyo qadarin xoog leh waan la koobi karin ayaanu idiin haynaa. Nin baa nin ku yidhi, "Ma shan halaad baan ku siiyaa?" buuri, "mise shan geed baan kaa sheegaa?" Markaasuu yidhi, "Inaad shan halaad waxba haysiine, shan geed iga sheeg." Sidaa darteed maamuuska iyo qadarintaan naga mudan tihiin inaanu idiin sheegno waanaan qarin oo dhegihiina maqashiino waa mid waajiba. Aad baad umahadsantihi saaxiibayaal, aadna waa idiin jecelahay. Soo dhawaada. Maanta maxaan sidaa? Maanta waxaa idiin sidaa, maanta maxaa idiin siday? Talo maxaan u siday? Sigu waa hawlaysanahay. Soo dhawaada mar kale, soo dhawaada. Maanta o idin leeyahay soo ma dhaafo. Sheekay urursan baan idin wadaa, way kooban tahay saaxiibayaal. Waxaa idin leeyahay horta mid baan idin odhanayaa marka hore intaanan sheekada u gelin. Arartay wax kasta ku qurux badan yihiin qofka afka dee fahmaya ee taqti weliba ka anigu waan jeclahay dadka afka sheekada anigu waan iska dhex arkay qofka afka ararta ee ku ararta afkiisa ee ereyba erey iisii dhiibo, horta waa ku nastaayo, waa jecelahay afka. Dee inagu ma naqaano inta bariiska lagu cuno, anigoo kow ka ah baan anigu kolley aqaanaayo afka aaduma aqaano, inta suuqa un baan ka aqaanaa. Laakiin waxaan jecelahay raggii hore ama dadkii hore guud ahaan markay warramayaan ama sheekaynayaan siay afka ugu arartaan. Arar maxaa la yidhaahaa? Waa hordhaca sheekada ama waa hordhaca suugaanta ama waa hordhaca wax adigu aad gudbinayso. Haddaad meel kasoo fadhiisto tidhaaho saa weeye oo saa weeye waa kano, waxay muujinaysaa inaad ka aradan tahay dee afkii. Ka daawanaya hadduu ararta fahmi waayana isaga u dhiiso, waxaa muuqanaysaa inuu muddo ka yahay xagga afka ama ka aradan yahay. Waxaanu khaladnay, horta raalli baad iga ahaanaysaan. Waxaan saxayna xagga guule weeye. Waxaan rabaa inaan in yar horta marka hore idiin sheego sheekadan meesha usoo fadhiistay intaana bilaabin. Hadduu sanad hore kaaga tegay dayac iyo xoogaa seegseeg, inaad isdaba qabato oo aadan ka shallaayin waxay kuu sahlaysaa inaadan ka shallaayin, waxay kuu sahlaysaa howlo badan oo haddeer jooga inaad qabsato. Haddaad shallaydid oo wixii ku dhaafay aad ka shallaydid oo ku wareega caddaysato oo gebigaagu iska taagnaato, waxaa laga yaabaa hawsha markaa joogta baad waxba u waayeysaa ama xilli u waayeysaa ama aadan qabsan karin. Sidaa darteed waxaan leeyahay sanadka inoo bilowday waa 2020, 2020, waa 2020-ka, 2020-ka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta qofkii Ilaahay soo gaadhsiiyey ee caafimaadka soo gaadhsiiyey, kii xanuunsanayana horta Rabbi ha caafiyo. Aynu u ducayna gadigeen inaynu ka faa'iidaysano, uga faa'iidaysano aakhiro iyo adduunkaba aynu uga faa'iidaysano. Waa mid aada u qurux badan oo saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo sanad kasta iyo maalin kasta iyo bil kasta qalin baa kugu socda, raqiib iyo catiid baa garbahaaga saaran ku qoraya. Inaad ku xisaabtanto waa mid aada u qurux badan, aadna u wanaagsan, adigana ku anfacaysaa, cid aad wax ugu qabanaysaa ma jirto. Marka aynu ka faa'iidaysano sanadkan wixii hore inaga tegayayna ka shalaayin. Haddii seegseeg iyo liidnimo iyo meelaha iska fadhiday iyo hawlo yarar oo koobkooban oo macna samaynaya ay kaaga tageen, ka gudub. Maxaa la yidhahdaa aroori haddii dib loo raaco maxaa loogu tagaa? Waxaana sheegayna baa loogu tagaa. Marka inaad ku shalaydo ama ka shalaydo wixii kaa dayacmay waxaa ka qurux badan markaa waxa jooga inaad qabsatid. Taa aan ka gudbo, aan u gudbo maxay wuxuu yidhi onkadow dhac oo xeeshaa dhac. Waxaan uga gudbayaa sheekadan halkan usoo fadhiistay. Halkan waxaan usoo fadhiistay halku dhig mar iyo miisaan leh oo horey u baxay oo raggii macnaha lahaa ay bixiyeen. Mid baan anigu horta isweydiiyaayo, taan isweydiiyey waxaa weeye, dadka hadda jira halkudhig ma bixiyaan miya iyagu horta, mise waan la qaadqaadin? Mayde halkudhig baa inaa bixin, inagaa bixin karnaba. Miyaad aragtay maahmaah Bal u fiirso, miyaad aragtay maamaa cusub? Waa may. Halkudhig cusub oo raad reeba miyaad aragtay? Waa maya. Waxba inaan u fiirsan dee maskaxdeena ma ogtahay meel kale ku maqano. Meel kastoo aynu joogno waxaad moodaa inaynu taraansi ku nahay ama guul u joogno oo aynu ku dhaxayno. Qofka hadduu dhoofo meesha ugu dambeysa adduunka uu tago, waxaa laga yaabaa inuu ku yahay taraansi oo meel kale u hanqaltaagayo, waddan kale. Marka wada hadlayaan waad aragtay dadka Soomaaliyeedoo xaggiina naga fiican, idinkaana dhaama, xaggiinaasaa la qaatay. Hadduu shaqo helo, shaqadaa kale oo u hanqaltaagaya, xaggaasaa la qaatay oo tiinaasaa naga fiican, annagu waa balanbalay, waa hoognay, kabna waa lulaynaa, midna waa laalaadinayna, iska odhanaya. Midka kale markuu u tagana meeshuu rabay kaa la hadlayay, markuu u tagana meeshaa kale u odhanaya xaggaasaa la qaatay oo alla annaga xagga iyagaas waxbay inoo dhiidhiibaanoo dowladda wax inoo dhiidhiibtaa. Ka Soomaaliya joogana wuxuu ka odhanaya xaggaas bismillaah, xitaa sawirada xaggaa lagu galo, meelaha fogfog sawirada lagu galo, bismillaah, xitaa Soomaaliya laguma geli karo. Wax laga hela ah, bismillaah, waxaa laga yaabaa inuu iska iibsado guri weyn oo meel ku yaalla oo intaasoo maqsina ama laba balood oo meel ku yaalla intuu iibsado oo uu tago meel iska xaadiriyo, kadibna uu sameeyo caydhaa inuu gacmaha u dhigto kuna faano. Marka waxaynu ka dhimanay aragtida fog iyo hanka fog iyo waxa inagu nahay inaynu garanno baynu horta ka dhimana. Waxaa laga yaabaa dee saasii ahaan mayna, cidun baa inoo kici doonta, Ilaahay ha inoo kiciya dee mid moogta ina fahansiiya waxaynu nahay iyo meeshaynu ka nimid iyo inaynu ku qurux badannahay wixiina. Xoolahaan garanayaayo geed aysan daaqi jirin oo xooluhu aysan daaqin, hadday daaqaan way geed daaqeen baa la dhahaayo, way dhintaan, intay dibiraan bay calooshu hoos ka qaraxdaa. Marka waxaynu inagu nahay iyo milgaheenna iyo meeshaynu ka nimid iyo sharaf iyo cisiga aynu lahaan jiray inaynu garanno, dib u raacno, fahanno, waa wax aad u qurux badan. Innaga dhibaabaha ina haystana dee waa hal xanuuno, xanuunkaadi waa iska garanaysaan oo lagama sheekeyn karo, dee in badan baad maqasheen. Waa maxay waa qabiil, hebelba hebel buu saa u eegaya moogta, kaas maarata awowgay buu saas moogta, wuxuu oranaya anna kan maarata lagama sheekeyn karo. Xikmad ku jirtaa ma jirto. Soomaali baa tahay bayuur oo bayuur dhalay. Dhibaabaha kale anigu aan ku qosla waxaa kamid a laba qof oo Soomaaliya intay israacaan bay waxay u kala dacwoonayaan beesha caalamka, bay u kala dacwoonayaan labadooda, waa laba siyaasi way wada socdaan, beesha caalamka u kala dacwoonayaan. Alla Ilaahay magaciina iyo muuqiina, magacii muuq bay leeyihiin, wuwa ba'ay. Marka sheeka halkan aan soo fadhiista baan rabaa inaan la wadaago, waxba yaanan ararane oo meelo kale aadine. Raalliba adiga aan ararta idinku dheereeyey, laakiin wax sheegun baan isleeyahay, wax khalad isma lihi. Raalliba adiga aan haddaan wax khalday, mala waxba ma khaldin, waxba khaldan, waxba ma khaldin, waxba ma khaldin, shaydaan lama joogo, acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Maraan iska naaro si aad dadka khaladka iyo tashuushka waxaa ku fure. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago odhaah odhanaysa, odhaah dhacday. Goormay dhacday? Waa goorma dee? Waa beri hore. Anigu maan jirin dee, adigoo daawanayna waxaa laga yaaba inaad yarayd. Marka intaan kugu celiyo, anigu garaad ma lahayn, ma jirin anigu, lakin waxaa laga yaaba adigu laga yaaba inaad joogtay. Ilahay cimriga kuu siyaadiyo, cimriga Ilahay ku siiyey 2020 baad maraysaa maanta, maasha Allah, 2020, Allah ilaah qarniga 2020 2020. Sheekada ma idinla wadaagaa ama idinku dheeraataa? Raalli ahaada haddaan idinka yar aamuso xoogaha. Sheekadan waa sheeko mariya miisaanle. Berigii wadaadadu yaraayeen, wadaadadu berigay yaraayeen baa dadka qaar baa durbaan garaaci jiray, mase odhan jireen waa diiniyan inta durbaan garaacaan. Mala hadda qaar garaaca waa jiraane, waa durbaan iska garaacnay. Kadibna saddex nin oo ilmaadeera oo odayaal laba tahay, nina nin markaa kacayoo barbaara u yahay oo baadidoona oo taraag dheer intay soo galeen meel maraya baa waxay maqleen durbaan meel ka baxaya reeme. Way dhegeysta, si yar baa loo garaaci jiray, bal sidaan isku dayayso. Si yar baa loo garaaci jiray, sida ma garanaya dee maan soo gaadhine, si yar baa loo garaaci jiray. Kadibna way dhegeysteen, nin baa garaacayo oo wuu qaylinayaayo, kuwo kalaa qaylinayo oo adigu hawl bay ka sheekeynayaan, anigu hawsha ma garanayo, moo jira adinku garanaysaan. Kadibna way dhegeysteen, waa niman taraagaho dhagaha ka neefsanayo oo taqa jiran oo haraad u liito, geelooda ka lumayo, halkay ka yimaadeen taraag meel aan laga sheekeyn karin. Markaasi anigo aan ku baydhno, markaasaan baydhno, haynagu baydhsaynine, waxaa laga yaabaa inaynu meel goyno fog oo socod badan aynu jarnee, geelayna aynu doonane inaga daaye. Markaasaa uu ku celiyey kiyo, markaasuu niyo aynu ku baydhno, waa Khayre, durbaanka iyo reemaha aynu ku baydhno oo wadaaddaa garaacayo, wadaaddo kalea la joogo, gabdhaha mashxaradaye aynu ku baydhno bay yidhaaheen. Markaasiyaa may kii kala hadlay saddexaad wuxuu yihi beri horaan waxaan maqla, say yidhaahdeen hee, waxaan maqla haddii meel khayr lagu hayo intaad ku soo baxdo adoo soconaya Aad dhaafto oo aad fadhiisan weydo inta khayrkaas socdo, weligaa khayrka ma gaadhaysid. Markaasuu yidhi, maxay meel khayr lagu hayo haddii intaad ku soo baxdo, meel khayr lagu hayo intaad ku soo baxdo, aad saa isu taagto oo aad eegto oo aad fadhiisan weydo, hadday dadku fadhiyaan, hadday taagan yihiin aad istaagi weydo, weligaa khayrka ma gaadhisid baan maqlay buu. Labadii nin ee markii hore wada hadlayay baa intay dhegihii u raariciyeen oo soo rujuuceen bay yidhahdeen, waryaa waa runtii, arrinkaas runtii weeye, nagu duwa. Way ku baydheen. Jidka markay marayeen ba waxay sii yidhaahdeen, meesha ma ajir iyo xasanaad baa laga helayaa? Maasaa la nacam, ajir iyo xasanaad baa laga helayaa, laga sheekayn karin. Meeshii bay tageen, bahalkii baa lasii garaacaysaa, wixii baa soo dhawaada, nimankii baa la arkaysaa, waa lasii garaaca. Saddexdii nin mid ka mid ah baa intuu jibbooday, si u yar jibbooday, de waa maada saarka qayb saar ka soo gelaysaa umalaya inay tahay, dee anu ma aqaanee horta, weli ma tegin, dee beer inaan ku sheekay ma fiicne, laakiin waxaa lagu dadka qaar baa siriraba oo moogtay siriro naftii ma ka baxday, waliyaa maya, way ku jirtaa, oo hadhow xataa soo miiraaba. Ninkii wuu dhacay, waa nin saddexdii nin ka mid ah baa dhacay. Markuu dhacay, waxay nimanku doonayeen markii hore dee ajir bay doonayeen, ajir bay doonayeen. Kadibna mid baa hadlayoo wuxuu yidhi, war ninka qabo. Kii kalaa la qabtay, labadii kalaa saa u qaaday ninkii, saasaasay u ruxaynaysa madaxa saasoo ninkii dee nafba inay ku jirtin baa la moodaa. Mid baa hadlayo, markaasuu niw ajarkadaygeeda mooyaane, ajarkadaygeeda mooyaane ajal baa naga raaci doonta, ajarkadaygeeda mooyaane ajal baa naga raaci doonta. Odhaahdaas baan rabay inaan idinla wadaago giddigii. Waxaan leeyahay, haddaan wax khaldan raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maamuus iyo qadarin ayaad naga mudantihiin. Soo dhowaada, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiin. Aad baad mahadsantihiin.